Munaasabadan sida heerka sare ee lahan agaasimiye eniska jarti afurin iyo casho sharaf maybaa laka taageerayay wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ee dhowaanha magacawday, gaar ahaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe. Maybana munaasabada ku qayb galay wasiire, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Maybana ugu horeyn munaasabada ku hadlay oo laka sharafay furitaanka xubinta hadalka haana ku mid ee odayaasha dhaqanka oo uusu ku mid ayay afhayeenka golo malaaqida Malaaq Daarow Yacqoob.
Ini wasiirka nagaada fadi oo wadanka walanka wada fadi, khaasatan Koonfur Galbeed walanka wada fadi, ina Ilaahay isu kooweelo. Wayba kiil dardaarmaane deganaansho iyo dadaal. Un haddii un ana shacabka Koonfur Galbeed wayba kiinka do-aayane in Ilaahay halka iskiila garab galo, usukiinka eebayna Soomaali oo dhan iyo walangata.
Wasiirku horta may ku codsadaan waanan ka ducaayane kii Shabaab dalka ku tirtiri oo dalka ku safeeyi, waana maalintii wasiir alxamdulilaahi Xasan Ali oo marda maalintii la magacaabay shabaabkii kasabay kiileer alla ku weero.
Xilka ulusolkiindhiibi mayla fadeey inay adiin Ilaahay kiinka eebayna dadiyogu awda ku jeedan eebadan injeedna sida ling maleeyow oo unan gabno ini han ku dhalaadno fadaan haddii Ilaahay ka raala naqdo. Lankasta una noomade deegaanadan ha ku jeeda dadkan qabaa'iluwa xisbe maldeer may sheegay oo ka qabaa'ilada tafaraaragooda ka dhex jijaro wal yar yar isfifiiriyaayaan xil ulus mana dhiibow. Xil ulus may liin dhiibay sida beelo walaaladan reer Yantaareed in iska duubanta lanki ku dhalada liin dhiibe. May fadaane ini la iska duubanaado se lan walbaba xilma mas-uuliyaddaas lanqala mawliinka ka dhiibo lambeele titiisba xoogaa tafaraaru ku jara ama Soomaaliya madeeya. Marka beelaha ma inka baaqay lan walbababa odayaalka dhaqanka inka horreyno balaantana niilhibto in beelaha la nabad.
Gudoomiyaasha ururada bilaanta gobol ee degma yasas oo kale ku hadalay aragtidiyo ka eedan xilka liin magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Maybana gadisho muujiyeene iniyo ka faraxsan yihiin shaqsiga leendhiibi xilkaasay.
Salaan kubacda wayn isku koynay munaasabad laka taageero wiilaraay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, isla marnamadaasna ee lan dhalinyaro ah ee Ramadaan Kariim hamiyu xilli dambe xilligii meelaraayis ee salaada taraawiixga lambaha fadiyaan foodahaniye. Marka dhammaantiin wali lahaa hambali wasiir, xilkaada qaadi alla kiila qaada unina garabkaa eeda eeda.
Sana wayba lana taageero meelaya surugna way kalana hadhawaaw kii dalbedel markasta wasiir mayra gaashaandhikoysaasara.
Ku mid ay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayb ku hay munaasabada la kaweynayay taageerada iyo hadhawaayowka leenkahay wasiirka cusub ee gaashaandhigga iyoyoona ku hadlay fikirsho.
Aniin igordo hoob Ilaahay awoodis jaamacado aan baxo mase meel cilmo laha ka barado ha seedo ha barada ini ceel dhulka ana ku qod inaan malab ha ku qodo mashadaara ku qodo jare ka malab inaan dhulka ninka qodo koofadaan waana keenka habshan dhawaan waana hakiin dhawaayan saka dhawaayan adi inta kiilamada. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo fayl oo nadiifsan yaa meelunka hadali eeda han dhawaayana wasiirka gaashaandhigga si gaar ah waxaan dhawaayaan lan dhalinyaro sidii oo kale hakeen dhawaayaan eedaan mahadsantiin dadkan teniska koyn oo raalaad wali kale aan.
Wasiire iyo wasiir ku-xigeenno ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed isaas oo kale si weyn handhawaay fikirka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku xulli xubnaagay golo wasiirada enka dambey waana isu kumid tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Ku duceysay iyo inta aanan soo istaagin oo ku duceysay, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid Ilaahay uu mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo uu sii xubno kale iyo lahaayeen qabanqaabada munaasabadda yaan ku dambeyntii ku hadlay munaasabadda islamarkaasayna hiray.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, walilalrooga, dhallinyarada, dhammaan dadka xafladda waxaa ku qayb galay, bahda saxaafadda, qof walba teetalshi u sameeyaa. Marka hore kasalaame walisii kala sii kasalaamale salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eeda dadkii oo horeeya ku hadalay arrinta iyo dardaartay iyo do-aaday intaba wali ku hadalay dadkii odayaalka dhaqanka ee ka horreeyey, wasiiradii, haweenkii, guddoomiyaalkii gobollada lamaada Shabeellada Hoose iyo Baay, Intaba ku hadalay maadaama ay eta hamiin roogno, haddana eta waqtigii la cibaadaysa faday, wali faday inayna warka anbadayna keliya ana oogu warkay wali ka koobay wali dhammaan umahadnagay dadka la magacaabay golaha wasiirada ee cusubaay oo anka damboy la magacaabay, gaar ahaan munaasabadan oo ku roogno wasiirka gaashaandhigga lindhaki wali lahaa. Insha Allahu dhammaantay Ilaahay siin fududaayo shaqada isin la siin abuur la siin dooradii. Wali aragaasana Soomaalida dhib badan ayaa la dalka niman cadow ee khawaariij ee dalka qobsadi. Insha Allah wali kaliya xaqalana inaynu do-aynan walaalnyogaan la magacaabay oo dowladda ka jara haani hore iyo haan hadda la magacaabay inaynu do-ayna si Ilaahay shaqadii oon ka fududaayo. Insha Allah wali lanaa shaqadii alla siin fududaayo, guulaysada cadowgana wali la siin fududay inaysan dalka ku qabatan insha Allahu tacaala. Eedi eeda aan mahadsantiin, warka badiy ma fadaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sanadkiinka dambe mayba liin magacaabay dhowr wasiir, balse Xasan Cali Amar Dambe ayaa la filay inuusan nagada wasiirkanka dambe ee liin magacaabay wasaaraddaasi tan intiya jarta xukuumaddan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.